Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Welcome back, welcome back. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale, maasha Allah. Waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Maasha Allah, qolalka hoosena waxaan joognaa 10 Years Younger. Soo dhawaada, welcome. Ayaanta adeega ma aragteen, waa isoo raaciya. Jamlo waa jamlo. Soo dhawaada, welcome. Maxaa si toosa inoogu socda barnaamijkeeni saaxiibada qaaliga loo wada ee ahaa ka faa'iideyso dabiib iyo dadaal, faa'iideysi wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada. Adeega aan ka hadlayo dad yar ayuu quseeyaa. Laga yaabe waxa aan ka hadlaa inuu idin wada quseynin. Qofka uu quseeyo dhageysi wanaagsan, marka hore fahan, marka dambena dhanka hoose ka doona adeega isdabar. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, biyo sacabadaada looga dhargaa. Soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhiirigelin. Waxaan ka hadlaa qasab maaha in la wada doonto, laakiin dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan waxay tiri: "Maamowaano, salaan sare, saaxiibada qaaligan kamid ahay, dhowr sano ayaan kula joogaa, memberka loo adeegan kamid ahay." Maasha Allah, habaryare macaane, waa dadaalay. Waxaan iska riday 30 kiilo oo hiliba. Qaarka dambe gabdhaha u weynaanahay ama u weynaa. Habaryar, hilibkii markuu dhacay waxaa soo haray jir wada lulanayo. Aad ayaan uga niyad jabay. Waxaan filanaya aniga dhanba inaan jamjam iyo jabiiba isku noqonayo. Maxaan sameeyaa? Ila soo tali, maxaase u roon? Soo dhawaada, welcome. Ila tali wanaagsan. Way jirtaa weightka markii la dhimo. Horta marka hore caatoy caatoyaan dhahnaa, kamaba fikirnaba side effectiga caatada. Waxaa kamida sida aa u rabtay caatada markaa gaarto sizekii dharkii aa rabtay inuu kuu galo, uu kuu galo, dabacsanaan maqaaraa soo baxdo. Dumar haddaan nahayna maqaarkeena waaba iska nugul yahay, marka horeuba nugul yahayba. Marka laga bixiyo cayilkii ama baruurtii kushkushkana siinaysay, haragaas waxa waaye dhibaatou noo keenaa, niyad jabuu noo keenaa. Soomaaliya ducaysato waxay tiri: "Caato caafimaad leh, cayil hadduu jirana cayil caafimaad leh." Maasha Allah, aniga waa sibooda caato caafimaad leh. Marka caato caafimaad leh Allah keeno. Soo dhawaada. Horta jimicsiga, weightka markii la dhimo, jimicsiga waa u muhiim dhuudhuujinta iyo geejinta jirka, laakiin marnaba ha iska iloobinina in moisturize la isticmaalo ama dufan la isticmaalo. Ha noqoto saliido adiga isku dardarsatay, ha noqoto kuwo u qaasahoo la isticmaalo, ha noqoto kuwo baabi'iyo codcodka la socdo haragga soo haray. Haddii la cayilayana codcodka wuu yimaadaa, haddii la caatoobana wuu yimaadaa. Amiin ma haro ilaa waxqabad loo sameeyo sida yoga, pilates, lala dadaalo dhanka cellulite-ka, howlaa loo maraa. Marka ka faa'iideysa dabiibka. Soo dhawaada, welcome. Adeegan waxay ahayd inaan dhuuba dhex yargeyno maadaama dhuubnaan laga hadlaa, laakiin 10 Years Younger waxaan u keenay caatada markii la helo oo cayilku meesha ka baxo, haragga soo baxaa dadku wuxuu ka dhigaa qof da'. Laakiin waqti haddaa u sabarto oo daryeelkaana aa si toosa u sameyso, korka wuxuu noqonaa laa koraan weligiis cayilinba, like waa duubme, laakiin time uu rabaa yaa time. Waqtigu waa bogsiyaa la yiri. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Soo dhawaada, welcome. Qaybta hoose waxaa inoo gelinayaa adeeg quseeyo topigan aan ka hadlaya, abaayadana weydiisatay. Waa laba shay, okay. Mid waa roller, waa ku masaajeene lugta, waa geline, waa ku waxeyne lugta meel inaa saarata u baahan tahay. Then aad 10 daqiiqa lugtiba aa u sameyso jilibka ilaa iyo intuu gaarayo. Dabcan shaygu wuu kala diiqmaa. Waxaa loogu talagalay waa one size waaye ama any size aa isticmaali karo. Si kastood cudud weyn tahay ama aad u bowdo weyn tahay, waa isticmaali kartaa. So haddii uu lugta dhan wada geli karina, half by half aa ku sameynay, aqligaasaa loo isticmaalaa. Haddii kalena waa ka saliidda, saliidaa la socota shayga. Saliidda waa waliida. This oil waa wonderful, wonderful, wonderful oil waaye, caawido duubnaanta iyo qurxinta jirka. So hadday cududaha tahay, hadday tahay barida, haddii barida xataa weightka ka dhaco, waxay yeelataa dimples wax loo yaqaano marka, ama tush tush, Af Soomaali tush tush waa umaleynaa. Bowdadana saas oo kale isku dhexyaaca ka yimaado. Marka Enjoy. Dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Dabcan waxyaabaha qaar inaan ku sabarno, u adkaysano, muddo daba soconno waa muhiim. Saaxiibtinimo wanaagsan. Okay, soo dhawaada, welcome. Su-aal kale inoogu tuuri doona insha Allah. Adeega horta su-aashaan ka jawaab waxay tahay: goormuu soo noqon doonaa Dabiib iyo Dadaal? Ma rabna inuu noo soo noqdo channelkooda inay jiraan, waayo reer Dabiib, reer Dadaal, waayo channelkan waa dhiirigelinta guud, dhoodhoojinta iyo xasuusinta, niyad dejinta iyo kheyraadkaas. Marka channelka awalba waanu ahaa iyo dhiirigelin iyo wixii Ilaahay iga soo qaado. Dabiib iyo Dadaal maadaama ani aan ka shaqeysay private, wuu nagu soo dhex furmay, adinkana halkaana iska fadhiisateen. Marka Dabiib Dadaal inuu soo noqon doono ma u malaynayo. Meeshooda hanaga joogaan ayaga, waxa waaye howlo hoosey ka hadlaan. Intii u baahan ha tagta channelkaas kale insha Allah. Halkaasaa niligaga buuxinayaa system adinka idiin qaasa insha Allah intuu Ilaahay wax naga garsiiyo. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha kale waxay tahay: qof haddii uu ka baqanayo qolada indhaha ama dhaqaatiirta indhaha, indhuhuna ay soo daciifeen, waxsanba aan laga arkeynin, miraayadda ama shaashadda ay dhibayso, maxaa talaa? Tala waatii Ilaahay. Waxaa layidhi god iyo nin loo wadaa layidhi lama kala qarin karo. Marka dabcan inaad u tagtid dhakhtarka waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay. Fadlan ogaada, saliidda iyo shayga rollerka ah ama massagerka ah qaybta hoosuu idiin yaala insha Allah. Aan ha iska iloobinina biyo badan in la cabo. Okay, soo dhawaada, welcome, well done aan lahay inta iscaatayday ee ku faraxsan jirkooda oo dhan, maasha Allah idin leeyahay, well done. Okay, definitely hadday indhuhu daciif yihiin lama dhidhigto, because hadday aada usii daciifaan kasoo noqod malaha. Indhaha waxyaabaha waxawaaye xibnaha ugu qotada dheer waayo marka la saxayo visionka ama aragtida. Waxaa laga yaabaa hadda in lagu dhaho beerka ciyoobu kasoo kabtaa, beer subaga ama damageka, dawaqaada maskaxda ama stresska time uu qaataa. Marka indhuhu time ay qaataan, waa lasoo celin karaa visionka, laakiin time uu qaataa. Fadlan ogsoonaada taas, isla tacaal sahlan oo saqiran. Okay, aniga inay wax iga qaldan yihiin ma aqaani, waa su-aal kale. Salaan ka bacdi, inay wax iga qaldan yihiin ma aqaani, inay age tahay ma aqaani, jug madaxa iga gaartay inay tahay ma aqaani. Madax xanuun aada u xunaan leeyahay. Haddana waxaan keenay in aan hadal dhawaq dheereeyo si inaan lii maqlaynin. Marka maalin dhaweedan ku dhageystay ayaa waxaa tiri: "Adiga tartiibu hadal, dadkuna way ku maqlaan, adiguna waad maqli doontaa." Waa igu adagtahay qof walba inuu kor u hadlo ayaan rabi lahaa, maadaama ay dadku hoos u hadlayaan, anigay noqotay inaan qayliyo. Marka maxaa tala ah? Okay, meel walba waa laga helaa dhakhaatiirta dhagaha ku howle. Ballan ka sameyso, hearing test sameey ama shanqarta, testiga shanqarta sameyso. Ayagaa kuu sheegi doono levelka maqalkaaga. Mar waxaa jirta noloshu ay busy tahay, buuq aan ku dhex jirno, wax walba ay loud yihiin ama qaylo yihiin, annagina aa u malayna inaan nala maqlaynin, so waa qaylinaynaa. Adiguna waad nabad qabtaa, caafimaadka dhagaha waa okay. Marna dhagahiyaa na soo cuslaanayo, inaan qaylinaan rabnaa, dadkuna inay qayliyaanaan rabnaa, so mana is ogina dhagihiyaa naga daciifayo. Marka insha Allahu kheyr, waa ka hadli doonaa waxyaabihii u roon, laakiin bal soo baara. Okay, baaris ma aha uun jirka caadiga iyo hormoonka iyo leemaha, dhagaha iyo indhahaba baarisay u baahan yihiin. Soo fiiriya insha Allahu kheyr, waxaa kala kulantaana kheyr. Haddii la yiraahdo dhaguhu xoogaa kusoo cuslaanayaan, daryeelaa jiro, waxyaabo la iskugu rooroonaadaa jiro insha Allahu kheyr. Allahana nala heshiisiyey xibin kaste. Dabcan wax waa daciifan, soo maaha? Isbedel wuu yimaadaa. Marka kuwa aqbalo isbedelka ku yimidna Allaha naga dhiga, aamiin. Meesha waa meel dhiirigelin, meel waano. Soo dhawaada, welcome. Fadlan arrinka aan ka hadlayo sida saliidan iyo sheygan lagu masaajeysto korka, qofkii u baahan una ha ka doonto xagga. Haddii korkaagu xariir yahay oo wax cilado lahayn ma u baahnid, laakiin haddii aad xoogaa cadibaada ka tabanaysa jirka inuu kuu qurux badnaado, kuu giijisnaado aad rabi lahayd, den doono. Dadku uma wada baahna daryeelka, qofkii u baahan qaybta hoose ka doono insha Allah. Waana laba link, laba waaye. Amazon.comna waa laba, Amazon UK na waa laba, maadaama isku fiican yihiin. Saliidana marso, masaajarkana ku masaajeyso.
Si aad muddo u sabar, kabacdi aad qurux u noqotid. Muddadaasna waa 3 to 6 months. Haddii aad sii cabiri kartana, sii cabir. Haddaad sawir ka qaadi kartana, ka qaad. Waxaa raadinaysa waa maxay? Inuu kuu noqdo sululub ama inuu kuu noqdo jirka jir oo shiny ah oo smooth ah oo wax burtuq burtuqya iyo waxba ayna lahayn iyo harag lugsho iyo jir daalan oona kaa noqonin. Marka Ilaahay idankiisa, enjoy, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan isku dayayaa codsiyadiina inaan adeegana aan ku cabiro, si markaas aan su-aasha iyo dhiirigelinta idiin siiyo, adeegana aada u qaadataan, kabacdina aada u bilowdaan isla tacaalka. Ka faa'iidaysa dabiiba inoo socdo. Dhagtu ha idiin taagnaato ama gambaleelku ha idiin furnaado. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.